Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira gaashaanla dhexe Fidhike Mataan Weged oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xaqudirirka ah ciidamada SSC. Gaar ahaan Fidhike Mataan Weged waa taliye ku-xigeenka ciidanka Maxamed Waranle. Waxaanu rabnaa inaan wax ka weydiino xaaladii weerarka ahayd ee ciidamada Somaliland ay saaka ku soo qaadeen. Fidhike, ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa telefishinka For Somali TV.
Waa dhawaa walaale, dhammaan waan salaamaya adiga baa TV-ga iyo dadweynaha ina dhegeysanayaba, gaar ahaana ummadda gobolada SSC dhammaan waa salaamaya.
Salaanta waa lagaa qaaday, waad mahadsan tahay. Sidee saaka wax u dhaceen?
Saaka waxay wax u dhaceen, nimankaasu saaka hiirtii abaar markii 6dii iyo malaha barkii ahayd bay guriga ugaaska iyo guriga Garaacabsalaan bay weerar kusoo ekeeyeen oo ay u dhow yihiin Hotel Xamdi iyo aagaasay ka dhawaayeen iyo meesha guriga gobolka iyo aagaana waa deganaa, halka buur sayidka way deganaayeen. Kadibna weerar bay ballaaran bay kusoo ekeeyeen magaalada iyo goobaha garaadada ku sugnaayeen. Xaggan magaalada marka laga aado hawdka, laga aado dhabada kala badh, la aado iyo ilaa iyo ex control iyo ilaa Goojacad, intaa macnaha weerar ballaaran bay kusoo ekeeyeen. Kadibna adigu iska caabin mutadawacnimaha oo aan ayana tiknikada ay adeegsanayaan nanaanu qorigeeda kaha aaminsanayn baanu ku galnay. Ciidda meel wiilasoo xabadoodu meel laala meel marayso maanaan arkahayna. Waxa taanu saa u ridnaana waa ku dhageysay. Wax guri wax macnaha toorcadaanu ku helnay ciidamada ku jira Somaliland ku jira ee Dhulbahante ma jirin, goobahooda ku sugnaayeen. Waxaa dagaalamaya waxa ciidamada jabhadda iyo ciidamadii macamisleyda ee magaalada awalba ka dagaalamayay, hadeerna ayagii baa ka dagaalamaya. Waa magaaladan hadeer galabta xaggaasi waxaan maraagiya xaggaasi ku sugan yihiin. Waa niman macnaha baabuurtooda saaran, macnaha intay xabad meel dhigo ka siiyaan baa hore laga dhaqaaqaya marka.
Waayahay Fidhikow, markii Somaliland ay soo weerartay magaalada Laasacaanood, adiga iyo ciidamada aad ka tirsan tahay xaggee ku sugnaydeen markii hore?
Waxaanu ku sugnay meel magaalada ka durugsan, Kalabaydh iyo magaalada udhexaysa iyo aagaasaanu ku sugnayn, oo waxaanu ka warsuganay dee sidii maalintii horeba garaadada ku warbixiyeen in macnaha aanu ciidamada jabhadda ay banaanka uga baxaan magaalada, halkooda ay nabadgelyo ku ilaaliyaan. Waa kii baaqa dee garaadada ugu horreysay macnaha ay ku fureen baaqii garaadada iyo masiirka ummaddaanu ka warsuganay. Kadibna marka waxaa isku beegnaa saaka garaadada inay macnaha baaqi jeediyaan bay ahayd. Kadibna iyagoo fadhiismayaygana ku sugan baa magaalada dagaalku ka bilowday. Isla markiiba adigu waa annana waa soo galnay jihada guriga ugaaska iyo guriga Garaa Cabsalaan iyo wadankan baa ayaga dee ka dagaalamayay. Kadibna adigu tii.
Yaa idin wehelinayey meeshii aad xalayta ku sugnaydeen sida aad sheegtay? Yaa kaa soo raacay? Yaa ku wehelinayey?
Waxaa iga soo raacay dee ciidamadan anigu xukumay iyo qolada kale cabooya ayaa ku dhow meel lagu dhaway joogtay. Waan soo kala horreynay, anaa kasoo horreeyey, iyana marka dambe soo galeen. Wax intaan ilaa intaan nimid iyo ilaa haddeer aan magaalada ku sugannahayna wax ciidamada kale ayaa ka mushaar qaatee Dhulbahante goobahoodii bay ku sugnaayeen. Dagaalka dadka shacabka iyo waxaa anaguna wax tignikaa maana wadan, qoriga akaha iyo bardaloolka iyo baasuka iyo adigu baabuurta qoryaha yar small armiga baanu ku dagaalamanay. Ayana tignika noocaan adeegsan, hobiyaal bay adeegsadeen, cisbitaalkii waa ku garaaceen, xaafadaha hadda macnaha idinba aragteen macnaha maatada iyo carruurta lagu laayay waxaas magaalada.
Wax khasaaraha oo idin soo gaadhay idinka miyay jiraan?
Maya, macnaha waxa dadka macnaha dhimashada macnaha xoogaa adigu dad dhimashada tobanaya baa jira oo dadkii macnaha shacabkii magaran magaalada oo xabado wiiftaa ay u tageen.
Shacabkii magaalada oo xabado wiifta ay u tageen baa geeriyooday, waaye.
Baa geeriyooday. Annaga waxaan leeyahay waxaa laba ciidamada laba askari baa ka geeriyooday labada ciidan. Hadeerna goobaha iyagii baan joognaa ku sugan, waa wadanka annaga haysana, magaalada waa magaalada annaga haysana. Insha Allah haddii lahayd inta kale inaan beri sii daba raacno ay waxay wataan laga furtaan baa naftooda iyo nafta kale ummadda gobolada SSC dadka kasoo jeeda baan kula dardaarmaya. Qof kasta dee waa jihaad wey wallahi. Maanta xabadda ay meel alla meel marta xabadooda la arki maayo, waa dee waa iska xaqdarra caadiya.
Waxaad sheegtay ciidamada Somaliland ka tirsan ee deegaanka ka soo jeeda inaysan wax gacana idin siinaynin. Arrintaas maxaad ka leedahay? Waxaa jira warar sheegaya in ciidamadii Somaliland ka tirsanaa ee ka mushaahar qaadan jiray ee deegaanka ka soo jeeday qaybtood ay dhankiina soo galeen oo maanta ay dagaalka la ridayeen jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC.
May, ma jirta arrintaas. Waa Anaa ilaa 6dii saaka dagaal ku jira, ilaa haddeer baan ka soo baxay. Xabeebta dagaalkaas ay yeelay, anaa dagaal gelinayay iyo niman dhalinyara oo mutataciin oo macnaha iyana ciidamada kale iyo ragga magaalada iska abaabulaya. Wax ciidamada ka socda oo noo yimid bataatanba horta ma jiraan. Haddeerna fadhiismadoodii say aan magaalada ugu yimid, fadhiismadoodii bay fadhiyeen, sidina bay u fadhiyaan. Wax allaala wax nimanka annaga nooga yimid oo macnaha haddeerna aanu ka sugana ma jirto. Iyaga kuwa aan la dagaalamana waa suukaaya mid wax annagu aan tabarcad oo aan nimanka naga soo gaadha ma jirin.
Waayahay, haddeer waa sidee xaalka jawigu, waa sidee? Maxaase berita la filayaa?
Insha Allah dee berita macnaha waxay la tahay iyana bartii bay soo fadhiyaan, mana macnaha waa u diyaarsannahay, waana haddii lahayd maday hadayna soo weeraraana waa iska difaacana, haddii kalena dee kulley annagu macnaha mar kastaba nabadaanu danaynanaa oo mar kastaba aanu xoojinanaa. Hadday na soo weeraraana inaanu dee iyaga khasaare gaarsiino aanu iska difaacna mooyaane wax welwala kama qabno. Macnaha waan ku kalsoonahay. Macnaha maantaba dee waxay hayeen waxay la tahay waxba lamay harin. Wax macnaha hadeerna aan welwala aanu ka qabno annaga iyo shacabkuba 100% baanu ku kalsoonahay inaanu dee dhirbaxadii maanta mid ka daran aanu ku dhufanno.
Ugu dambayn, maxaad la wadaagaysaa dadka ku dhegaysanaya ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer SSC?
Insha Allah dhammaan, gaar ahaan dadka reer SSC, qof kasta macnaha ka dalka joogaana iyo gudaha joogaaba, waxaan naftooda kula dardaarmaya dalka innagaale. Macnaha waktigii aynu dalkeena u tashan lahayn baa la gaadhay. Guul iyo gobonniman macnaha ku gaari karnaa horumar iyo isku duubnaan. Maantaba dee kuwa bilaa qoryaaba kuwa qoryaha sitaba ka horreeyey. Marka waxaas waa moralka, macnaha qofka hadduu naftiisa aamino inuu macnaha uu dalkan ku xoreeyo, dee dagaal basiisa waa moral. Dadkaas 100% maanta waxaa tahay ka qoriga sita iyo ka kale aan sidan waa simanaayeen. Waxa marka waa geesnimo, waa intaasoo cagaal kusii hayno, geesnimo yar cagaal kusii haysid, waynu guulaysananaa insha Allah. Niyadiina khayr u sheega dadka gaar ahaan baasaana joogana. Waxaan macnaha weysiinaya, macnaha u sheegaya in ay si degan ay dalka iyagana ay dagaalka mar kastaba ay nimankaas una soo weeraraan la iskaga difaaco, sidii maanta iyo si karti badanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa gaashaanla dhexe Fidhike Mataan Weged oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka Maxamed Waranle ee jamhadda SSC ee xaaqudirirka ah, oo aanu waraysi kula yeelanay isaga oo ku sugan jiidda hore ee buurta Sayidka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay taliye, waanu ku salaamaynaa.
Adaa mudan, adaa mudan. Maantii waa salaameen, maantii waa salaameen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira gaashaanla dhexe Fidhike Mataan Weged oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xaqudirirka ah ciidamada SSC. Gaar ahaan Fidhike Mataan Weged waa taliye ku-xigeenka ciidanka Maxamed Waranle. Waxaanu rabnaa inaan wax ka weydiino xaaladii weerarka ahayd ee ciidamada Somaliland ay saaka ku soo qaadeen. Fidhike, ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa telefishinka For Somali TV.
Waa dhawaa walaale, dhammaan waan salaamaya adiga baa TV-ga iyo dadweynaha ina dhegeysanayaba, gaar ahaana ummadda gobolada SSC dhammaan waa salaamaya.
Salaanta waa lagaa qaaday, waad mahadsan tahay. Sidee saaka wax u dhaceen?
Saaka waxay u dhaceen nimankaasu saaka hiirtii abaar markii 6dii iyo meelaha barkii ahayd bay guriga ugaaska iyo guriga Garaacabsalaan bay weerar kusoo ekeeyeen oo ay u dhow yihiin Hotel Xamdi iyo aagaasay ka dhawaayeen iyo meesha laada guriga gobolka iyo aagaana waa deganaa, halka buur Sayidka way deganaayeen. Kadibna weerar bay ballaaran bay kusoo ekeeyeen magaalada iyo goobaha garaadda ku sugnaayeen. Xaggan magaalada marka laga aado hawdka, laga aado dhabada kala badh, la aado iyo ilaa iyo ex control iyo ilaa Goojacade, intaa macnaha weerar ballaaran bay kusoo ekeeyeen. Kadibna adigu iska caabin mutadawacnimo oo aanu ayana tiknikada ay adeegsanayaan mana aanu qorigeeda kaha aaminsanayn baanu ku galnay. Ciidda meel wiilasoo xabadoodu meel laala meelay marayso maanaan arkahayna. Waxa taanu saa u ridnaana waa ku dhageysay. Wax guri wax macnaha toorcadaanu ku helnay ciidamada ku jira Somaliland ku jira ee Dhulbahante ma jirin. Goobahooda ku sugnaayeen. Waxaa dagaalamaya waxa ciidamada jabhadda iyo ciidamadii macamisleyda ee magaalada awalba ka dagaalamayay. Hadeerna ayagii baa ka dagaalamaya. Waa magaaladan hadeer galabta xaggaasi waxaan maraagiya xaggaasi ku sugan yihiin. Waa niman macnaha baabuurtooda saaran, macnaha intay xabad dhigo ka siiyaan baa hore laga dhaqaaqaya marka.
Waayahay Fidhikow, markii Somaliland ay soo weerartay magaalada Laascaanood, adiga iyo ciidamada aad ka tirsan tahay xaggee ku sugnaydeen markii hore?
Waxaanu ku sugnay meel magaalada ka durugsan Kalabaydh iyo magaalada udhexaysa iyo aagaasaanu ku sugnayn, oo waxaan ka warsuganay dee sidii maalintii horeba garaadada ku warbixiyeen in macnaha aanu ciidamada jabhadda ay banaanka uga baxaan magaalada, halkooda ay nabadgelya ku ilaaliyaan. Waa kii baaqa dee garaadada ugu horreysay macnaha ay ku fureen baaqii garaadada iyo masiirka ummaddaanu ka warsuganay. Kadibna marka waxaa isku beegnaa saaka garaadada inay macnaha baaqi jeediyaan bay ahayd. Kadibna iyagoo fadhiismayaygana ku sugan baa magaalada dagaalku ka bilowday. Isla markiiba adigu waa annana waa soo galnay jihada guriga ugaaska iyo guriga Garaac Cabdisalaan iyo wadankan baa ayaga dee ka dagaalamayay. Kadibna adigu tii.
Yaa idin wehelinayey meeshii aad xalayta ku sugnaydeen sida aad sheegtay? Yaa kaa soo raacay? Yaa ku wehelinayey?
Waxaa iga soo raacay dee ciidamadan anigu xukumay iyo qolada kale cabdooda iyo ku dhow meel lagu dhaway joogtay. Waan soo kala horreynay, anaa kasoo horreeyey, iyana marka dambe soo galeen. Wax intaan ilaa intaan nimid iyo ilaa haddeer aan magaalada ku sugannahayna wax ciidamada kale ayaa ka mushaar qaatee Dhulbahante goobahoodii bay ku sugnaayeen. Dagaalka dadka shacabka iyo waxaa anaguna wax tignikaa maana wadan. Qoriga akaha iyo bardaloolka iyo baasukaha iyo adigu baabuurta qoryaha yar small armiga baanu ku dagaalamanay. Ayana tignika noocaan adeegsan, hobiyaal bay adeegsadeen, cisbitaalkii waa ku garaaceen, xaafadaha hadda macnaha idinba aragteen macnaha maatada iyo carruurta lagu laayay waxaas magaalada.
Wax khasaaraha oo idin soo gaadhay idinka miyay jiraan?
Maya, macnaha waxa dadka macnaha dhimashada macnaha xoogaa adigu dad dhimashada tooniyaa baa jira oo dadkii macnaha shacabkii ma garan magaalada oo xabado wiiftaa ay u tageen.
Shacabkii magaalada oo xabado wiifta ay u tageen baa geeriyooday waaye.
Baa geeriyooday. Annaga waxaan waxaa laba ciidamada laba askari baa ka geeriyooday labada ciidan. Hadeerna goobaha iyaga baan joognaa ku sugan, waa wadanka annaga haysana, magaalada waa magaalada annaga haysana. Insha Allah haddii lahayd inta kalena beri sii daba raacno ay waxay wataa laga furtaan baa naftooda iyo nafta kale ummadda gobolada SSC dadka kasoo jeeda baa kula dardaarmaya. Qof kasta dee waa jihaad wey. Wallahi maanta xabadda ay meel alla meel marta xabadooda la arki maayo, waa dee waa iska xaqdarra caadiya.
Waxaad sheegtay ciidamada Somaliland ka tirsan ee deegaanka ka soo jeeda inaysan wax gacana idin siinaynin. Arrintaas maxaad ka leedahay? Waxaa jira warar sheegaya in ciidamadii Somaliland ka tirsanaa ee ka mushaahar qaadan jiray ee deegaanka ka soo jeeday qaybtood ay dhankiina soo galeen oo maanta ay dagaalka la ridayeen jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC.
May, ma jirta arrintaas. Waa anaa ilaa 6dii saaka dagaal ku jira, ilaa haddeer baan ka soo baxay. Xabeebta dagaalkaas ay yeelay anaa dagaal gelinayay iyo niman dhalinyara oo mutadacin oo macnaha iyana ciidamada kale iyo ragga magaalada dee iska abaabulaya. Wax ciidamada ka socda oo noo yimid bataatanba horta ma jiraan. Haddeerna dee fadhiismadoodii say aan magaalada ugu yimid fadhiismadoodii bay fadhiyeen, sidina bay u fadhiyaan. Wax allaala wax nimanka annaga nooga yimid oo macnaha haddeerna aanu ka sugana ma jirto. Iyaga kuwa aan la dagaalamana waa suukaaya mid wax annagu aan tabarcaad oo aan nimanka naga soo gaadha ma jirin.
Waayahay, haddeer waa sidee xaalka jawigu, waa sidee? Maxaase beritada filayaa?
Insha Allah dee berrita macnaha waxay la tahay yaran bartii bay soo fadhiyaan, anana macnaha waa u diyaarsannahay, waana haddii lahayd maday hadayna soo weeraraana waa iska difaacana, haddii kalena dee kulley annagu macnaha mar kastaba nabadaanu danaynanaa oo mar kastaba aanu xoojinanaa. Hadday na soo weeraraana inaanu dee iyaga khasaare gaarsiino aanu iska difaacna mooyaane wax welwela kama qabno. Macnaha waan ku kalsoonahay. Macnaha maantaba dee waxay hayeen waxay la tahay waxba lamay harin. Wax macnaha hadeerna aan welwela aanu ka qabno annaga iyo shacabkuba 100% baanu ku kalsoonahay inaanu dee dhirbaxadii maanta mid ka daran aanu ku dhufanno.
Ugu dambayn, maxaad la wadaagaysaa dadka ku dhegaysanaya ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer SSC?
Insha Allah dhammaan gaar ahaan dadka reer SSC, qof kasta macnaha ka dalka joogaana iyo gudaha joogaaba, waxaan naftooda kula dardaarmaya dalka innagaale macnaha waktigii aynu dalkeena u tashan lahayn baa la gaadhay. Guul iyo goboniman macnaha ku gaari karnaa horumar iyo isku duubnaan. Maantaba dee kuwa bilaa qoryaaba kuwa qoryaha sitaba ka horreeyey. Marka waxaas waa moralka, macnaha qofka hadduu naftiisa aamino inuu macnaha uu dalkan ku xoreeyo, dee dagaal basiisa waa moral. Dadkaas 100% maanta waxaa tahay ka qoriga sita iyo ka kale aan sidan waa simanaayeen. Waxa marka waa geesinimo, waa intaasoo cagaal kusii hayno, geesinimo yar cagaal kusii haysid, waynu guulaysananaa insha Allah. Niyadiina khayr u sheega. Dadka gaar ahaan baasaana joogana waxaan macnaha weysiinaya, macnaha u sheegayaa in ay si degan ay dalka iyagana ay dagaalka mar kastaba ay nimankaas una soo weeraraan layskaga difaaco sidii maanta iyo si karti badanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa gaashaanla dhexe Fidhike Mataan Weged oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka Maxamed Waranle ee jamhadda SSC ee xaaqudirirka ah, oo aanu waraysi kula yeelanay isaga oo ku sugan jiidda hore ee buurta Sayidka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay taliye, waanu ku salaamaynaa.
Adaa mudan, adaa mudan. Maantii waa salaameen, maantii waa salaameen.